Ninkii Cabdirasaaq Teer ahaa ee wariye ahaa ee inta badan la socday kooxaha kala duwan ee ku sugan gobolka Sool barigiisa ayaa ugu dambeyntii khilaaf adag dhexdooda ku maray, islamarkaasina si weyn iskugu karbaashay madasha loo yaqaano Twitterka, gaar ahaan Twitter Spaceka. Dood la yaab leh oo halkaasi ka dhacday ayaa ay ku kala garnaqsadeen taageerayaasha kala duwan ee SSC iyo sidoo kale Cabdirasaaq Teero, iyaga oo ugu dambeyntii sheegay inuu Cabdirasaaq Teero ku biiro reerkooda, islamarkaasina uu reerkooda la safto, maadaama uu kasoo horjeeday qadiyadii dadka deegaankaasi gobolka Sool degan barigiisa. Haddaba muuqaalkan halkan aan ku daawan doonaa waa dood xasaasi ah oo barta Twitter X-ka ku dhex martay Cabdisaaq Teero iyo sidoo kale taageerayaasha SSC oo ugu dambeyntii dagaal adag ku dhex maray baraha bulshada. Halkan oo ah Dhigaal News ayaad kala socon doontaa, daawadayaal, dhacdooyin kala duwan ee ka dhacaya guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddii aad ku cusub tahay, mar kasta ku xidhnow Dhigaal News.
Cabdisaaq Teera oo the other side-ka oo dhinaca kale oo reer Ceerigaabo ah oo maantana soo qoray arrin runtii uu leeyahay Ceerigaabo ama anaa ka talinaya oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila iyo calanka Somaliland isaguna uu ku dhiiran yahay oo ka cabiraya
Hadalka hadalkaa ma orane haynabin. Mikrofonka soo wareeji.
Cabdirasaaq oo Qoraalkaaga wuu yaallaa, adaa sharaxaya, waa ku siinaya. Isdeji horta, calm down saaxiib, isdeji. Inagu rag saaxiibaa baynu nahay runtii, halkan baraha bulshada muddo wada joogay. Qoraalkaaguna runtii wuxuu anigu kulama yaabayo inaad la safarto reerkaaga ama reerkayga la safana. Waxaan ka imi Buuhoodle Cirifka.
Mukhtaar, haynabin. Haynabin, reer lama safana.
Ha ha Marka
Haynabin, haddaad la safan tahay mikrofoonka iisoo wareeji.
haye Cabdirasaaq Teero waa kugu soo wareejiyey.
Maragarafoonka iisoo wareeji.
Soo dhawow iyo fikirkaaga.
Nimayo, aad baad u mahadsan tihiin. Maxay tahay Ceergaabo waa runta, waa magaaladan kasoo jeeday. Waxaan kaloo afeef ka dhiganayaa noloshaada inaadan arag. Waxaan ka cudur daaranayaa inaad tiri magaalada diyareed Buuhoodle xaafad ka mid ah Beleegtoo dushaan ka daawaday. Taa cudurdaar baan ka bixinayaa. Ceergaabaan idinka warramayaa, nolosheedaan idinka warramayaa, si kooban baan idinku dulmarayaa. Magaalada Ceerigaabo, Mukhtaaro, magaalo qoyskaygu leeyahay maaha, magaalo qoyskaagu leeyahay oo inadeerkaana leeyahay Axmedi leeyahay maaha, magaalo Warsangeli leeyahay maaha, magaalo qoys kaloo Isaaqi leeyahay maaha. Waa magaalo Soomaali leedahay, waa magaalo ka duruuf duwan magaalo kasta. Hargeysa to Laascaanood to Boosaaso to Garowe, Muqdisho to Kismaayo, Ceergaabo is too different. Waa magaalo ka duwan. Magaaladaasi shan wax bay kaga duwan tahay magaalooyinka aad ka soo sheekaysay. Magaalo maxay tahay duruuf ahaan, juquraafi ahaan, maxay tahay nolol ahaan, cimilo ahaan, dad ahaan, magaalo qoys sheegan karo, ku abtirsan karo, maxay tahay ku amar taaglayn karo maaha. Sagaashamaadkii haddaan kuugu noqdo, magaaladan markii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, duntay, dadkii isku dhexlaayay, qaybina dowladda ahayd, qaybina maxay tahay jabhadaha taageersanay, isla 1991 bishii December 13-keedii bay ku heshiiyeen magaaladan. Ma ay jirin Somaliland, Soomaaliyana way duntay. Nolol bay abuurteen, nolol bay ku midaysnaayeen. Waqtiga in Cigaal ula yimi Somalilantan ee ay u yimaadeenna, iyagaa maxay tahay maadaama aanu u gaab jiray ama aanay jirin wax maamuloo ka taliya, iyagaa la qaatay oo aragti kula qaatay oo iyagoo madax dhaqameedii oo dhan kula qaatay. Duruufaha maamulada iyo kala jiidadkeeda. Waxaa degan magaalada Ceeri Gaabo tolkaayo Hartii Warsangeli meeldhig, Gahayliyo Jibraahiilo maxay tahay iyaguna Majeerteenoo tolkaa meeldhig, Carab iyo ummadaha kale iyo Isaaqba meeldhig. Intaasoo jirta 24 sano ayuu jiraa maamulka Puntland. Qori intuu soo qaatay ama wiil ka yimi maxay tahay Garowe ama wiil Baran ka yimi intuu qori soo qaatay muu oran calankanaan leeyahay waa laga taagayaa. Sababta wuu oran waayena, nolosha iyo bee'adda meesha ka jirta ma khusayso iskhilaaf qabaa'ila ee ummadnima ayay u taallaa. Qoraalkayga aad marin habaabisay, Mukhtaar, oo mid baan ka oranaya. Waxaad tiri wuxuu yidhi tolkay baa ka talinaya. Weligay magac qabiil ma qorin, weligay magac qabiil maxay tahay cimaamad kama dhigan, weligay tollaaye ma oran. Laascaanood shalay markaan tegaya, marka wariye Soomaaliyeed oo kale ku dhici waaye inuu tago, waxaan u tegayay dulmi bay ahayd. Xaqdarraan u arkayay in shacab la qaxiyo, xabad lagu garaaco. Ceergaabo maxaa ka dhacay, Mukhtaar? Oo Ceergaabo maamul hana qaaday oo Khaatumo la yahaa intuu calan soo qaaday dadkii magaalada la lahaa uma uu iman oo ma oran waryaare wax ka wacan Somaliland baa inoo hayaa, calanka inaga dhigo kan inala eega. 122 wiil baa la soo geliyey oo qoryasitoo timo raama ah leh.
Maxay tahay shacabkii Warsangeliya, kuwii Dhulbahanteba iyo maxay tahay kuwii Majeertema ka qaxa bay yidhaahdeen. Xaafad xaafad intay ugu tegeen, waxay bambooyin iyo maxay tahay hobiyaal ku garaaceen magaalada inteedii kale. Maxay tahay shalay waxaan gudbinayay maxay tahay maxay oo hadalhaynta ugu badan ka dhacday Laascaanood, ilmihii yaraa Eebe waalidkeedii samar ka saye Riyaan. Adeer ilmo aan u ahay oo adeer labaad u ahay oo 9 jira baa hoobiye uu ku dhiftay inamada Raamaal aad leedahay Khaatumay ka socdeen oo ku dhimatay. Meella kumaan soo qorinin. Ceergaabo haddii maamul Khaatumo oo hana qaaday ay leeyihiin walaalahayo, maamulkanaanu ku bedelaynaa kii jiray, kanaa ka fiican, kanaa ka waxbarasho fiican, kanaa biyo wada, kanaa laamiyo wade, kanala qaata, reer Ceergaabo ka wada doodi lahaayeen. Laakiin 120 inamoo raama sito, bambooyin sitaan soo geliyey, waxaana leeyahay calan baan ka taagaya. Dee taasaan walaal Mukhtaar yaab noqotay. Talabaad baa soo hadhay. Ceergaaba waa lama daamood su-aasha odhanaysa. War wallaahi baanay u ahayn, oo bilaahi baanay u ahayn, oo tallaahi baanu ahayn. Ceergaaba daan Isaaq degan yahay, gaar u degan yahay kuma taalo. Daan Harti degan yahay kuma taalo. Daan Soomaali kale degan tahay kuma taalo. Ceergaaba waa magaalada keliya ee guriga guriga ku xigaa aanu la qabiil ahayn. Sidaas la ajligeed anigu ummadnimadan Ceergaabo la raadinaya waxa weeye, wani nidaam baa ka jiray 34 sano, maxay tahay adigu 32 years buu ka jiraa nidaamkii. Nidaamkanaa ka qurux badan kanaan keenay. Waxaan ahay Khaatumo, waxaan ahay walaalka kii Ceergaabo kula lahaa baan ahay, kanaan hayaaye. Inaga daa kan Hargeysa ka soo usqama iyo Gebile iyo Boorame, kanaa qurux badan aan kan qaadano. Waa logic, waa dood macquula. Laakiin waxaan ahay kan qaadano, waa logic, waa dood macquula. Laakiin waxaan ahay reer hebel, waxaa tahay reer hebel, calanka reer hebel baa leh, waana ridaya. Ceergaaba haddii maanta Khaatumo leedahay, maxay tahay maamulka Somaliland ayaa wax ka qurux badan baan wadaa, laamiyaan dhisayaa, waxbarashaan keenay, iskuulkanaan kuu dhisaya, kanaan wadaa. Dee waa dood logic-ga. Laakiin inta aan dhameeya Mukhtarow, inta Soomaali meel isu raacayso, inta Soomaali meel isu raacayso, inta midnimo ummadeed, inta midnimo doonka aad maxay tahay wada degan Ceergaabo iyo inta kala go-aad doontaa, intay ummadnimo helaysay, waxay ku abtirsatay, waxay ku wada heshiiso.
Waaya Cabdirasaaqow, aad iyo aad baad mahadsan. Ha, intaa waa kusoo celisay, ha.
Haddii aan Khaatuma wadinin, maxay tahay calanka ka sokow, waxbarasho, caafimaad, biyo, shaqaale, intaa aanay wadin oo 120 inamado raama ah inta Ceergaabo lasoo geliyo laleeyahay garaaca, haddii kale calankan ka taagana. Dee brother Mukhtaar, let us be realistic. Bal waxaad ii sheegtaa Khaatuma waxa ay keentay Ceergaabo ay rabto in calan kaga taagto.
Waayahay Cabdirasaaqow. Absolutely. Horta waxaad ka dhigtay arrintii arrin siyaasadeed, waxaad ka dhigtay maamul Khaatumo oo duulaanku waa Ceerigaabo. Waa false and fake and misinformation.
Marka ayaa ku duulaanka ku ah?
Ceerigaabo is.